Dowladda Uganda ayaa taliya cusub u magacaawday ciidankeeda ku sugan Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM, kadib markii la bedelay taliyihii hore ciidamadaasi Paul Lokech. Brigadier Michael Kabongo oo ah taliyaha qeybta shanaad ee ciidamada waqooyiga Uganda ayaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Uganda ayaa sheegay in Brigadier Michael Kabongo uu yahay nin khibrad leh oo aada u wanaagsan, islamarkaana ay rajeynayaan in uu qeyb ka qaato nabadeynta Soomaaliya. Waxaa hore u jiray cabashooyin saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u gudbiyeen Midowda Afrika, kaas oo ka dhan ahaa taliya Paul Lokech, kadib markii la isku qabtay awaamiir dowladdu ay doonaysay inuu fuliyo, gaar ahaan qalalaasihii ka dhashay mooshinkii guddoomiye hore ee baarlamaanka Jawaari. Uganda ayaa waxaa ka jooga Soomaaliya ciidanka ugu badan ee howlgalka AMISOM, iyadoo lagu qiyaasay in ay yihiin in ka badan 6000 oo askari ay ka joogaan magaalooyinka Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose.